Ahaay noo ii xamaalaay, an dhiigkaraa ihaay, asaa ii xamaalaay, ma xamaali kori, gacan ii lugaa ewer ka ahay, asaa ehel ii ah, asaana walaalii ah, waa ii xamaalaay. Mootooloo ahaay, mootoo qof ku dili. Ilaaha keen, alxamdu alshukri almulku, wixii Ilaahay keenan inaa lagu mahad celiyo waayo. Wax kasta qoraal ale waayo. Ma u bixin inaa subaxdaas oo shaqo tagay kaala muslim islaameed soo dil, uma shaqo tagan.
Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi waa wiil 19 sano jir ah. Waxa uu ku xiran yahay xabsiga dhexe ee Muqdisho. Hooyadiis keligiis ayay dhashay, waxaana loo haystaa lacag mag ah, mana awoodo inay ka bixiso. Hooy, soo dhawow, magacaada iyo halkaa naga soo booqatay.
Waa dhawaay maama macaan, magaceyga Hindi Yuusuf Cabdi aa lay dhahaa.
Maxaa kaa maqnaa hooyo noogu imaatay?
Waxaa idinku imaaday walaalahey Soomaaliyeed, wiilasheygii inta joogaan, gabdhaheygi inta joogaan, aan soo booqday, aan soo salaamay. Salaan kadibna waxaan danteeda leeyahay wiil adduun oo wiilkaas leen ka qabo, aabihiisa mida ou ahaa, asna mida ou yahay. Aan wax kaloo maashi idaba taagan oo jirin. Wiilkaasaa iga xiran sanad iyo jajabow iga xiran yahay, xabsi dhexow iga dhex yaalaa. Ana xoog uma heli, ilaa xoog u helo. Waxaan rabaa marka walaalaheedii Soomaaliyeed dal iyo dibadda intay joogaan inaa u gacan dhigtaan, u baxan dhigto. Ilaa waxba iska Allah iskale ka sokoo. Walaalaheygii waxaan rabaa soo dhiibka Allah iskale. Walaalaheygi waxaan rabaa inaa i caawiyaan. Aan rabaa ayaguna adduunyada aakharaba ajri xasanaado la koobi karo inaa Ilaah ka siiyo. Intaasaan u socday, hooy macaan.
Hooyo.
Idinkana ajar Allah idinka sii. Taasaa danteyda aheedi hooyooy. Waxaan u awoodo male, Ilaah wax u awoodo. Migaa laga rabaa $20,000 aa laiga rabaa. 20,000 doolarna xoog uma heli ani, Ilaah xoog u helo. Waxaan rabaa walaalahey Soomaaliyeed dal iyo dibad meel ay joogaan saa maanta ii caawiyaan, ayaguna adduunye aakharaba Ilaahay ooga caawiyo. Intaasaan aan usoo muraaday. Sanad iyo xoogow iga yaalaa wiilkeyga.
Hooyo, hooyo.
Hooyo macaan.
Wiilka sanad jajab oo iga xirayaan tiri, maxaa lagu xiray? Maxaa ku dhacay?
Waxaa lagu xiray mootoolow ahaay, noo ii xamaalaay, an dhiigkaraa ihaay, asaa ii xamaalaay, ma xamaali kori, gacan ii lugaa ewer ka ahay, asaa ehel ii ah, asaana walaalii ah, waa ii xamaalaay. Mootooloo ahaay, mootoo qof ku dili, qofkii mootadii ku dili waxaa liiga rabaa. Marka magaa liiga rabaa dhibkaasoo geystay, dhibkii hadoo geystay ciddii laga dili inaa loola xaalmaay rabaa. Wax xaalo hadda maanta oon u haay Ilaahay ka sokow ma jirto. Waa la xukumay, maxkamadda Banaadir aa lagu xukumay, 6 biloodaa lagu xukumay. 6dii bilood mar hore ay u dhammaatay. Marka lacag $20,000 aa lagu xukumay. 20kii doolar aa layga rabaa, aa wiilkayga xabsi u yaalaa. Dhibkaasaa lagu xirta, hooy macaan.
$20,000 yaa kaa raba hooyo?
Oo $20,000 ciddii wax laga dilaa iga rabaan.
Waxay dhahayaan haddaan 20kaas kun oo doolar la bixin.
Haa, 20kii kun oo doolar haddaa Haa, wiilkii arki maysid.
Wiilka lama helayo.
Si kasta haddaan oo la xaajoodi, oo la xaajoodi, oo muslim islaameed wati oon la xaajoodi, wax kula xaajoohayo ma jirtaa. Dhaa 20kaas kunaa kaa xigta, hataa 2,000 iyo 3 kunaa ka dhiman waa kaa yeelaynaa, laakiis zeere zeere kaa yeeli mayno. Intaa inaa rabnaa ee ogaa ana wixii xoog uma heli inaa walaalaheedi Soomaaliyeed inaan u dhigto oo maanta dal iyo dibadda meel al meeshii joogaan oo muslinaa oo igu soo kaalmeey meeshaan oo i keeni. Wax kuma ogeynin, wiilaa isoo garab gale, wiilkiyaa i keeni meeshaan. Saa loo raadaay, loo raadaay, loo raadaay. Waxaan tagnay Dalsanaan tagnay. Dalsan markaan tagnaa noola soo aadiy. Waxaa loo dhahay Cabdicasiis gurigiisa meeshaasi waay, meeshaas oogu taga. Idinkana ajri xasanaad oo la koobi karo Allah idinka siiyo. Hadda intaasaa danteeda, wiilkeynana dhibkaasaa aa lagu haastaa, aan xabsi dhex u yaalaa, hooy maca.
Hooyo, wiilkaada magaciisa?
Cabdicasiis Maxamed Cabdallah ayaa la dhahaa.
Da'diisa waa
19 jir waay da-diisana.
Aabihiis aa wiilka?
Aabihiisa waa dhinta asoo 2 jir oo iga dhinta aabihiisa. Anaa agoon lama kusoo korsadi, ehelna uma haayi, abti male, adeer male, eedo male, habaryar male. Anaa habaryar u eh, anaa hooyo u eh, anaa eedo u eh, anaa abti u eh, anaa adeer u eh. Ana wax oon qabto oon qaniino ma haay. Hungurigeegi aan cesho hooyaa. Gabaraa ila joogto oo 14 jir ah, aydaa wax yaroo fooliyaa ii fifidisaa. Haddaba gurigaan aaga soo tagay, asina xaasow leeyahay, Xaaskiisa 4 bilooda ahayd markaa oo ka tagaay. Wiilkiisa hadda 9 bilood ou dhalan yahay, 4 bilood uurow laheeday islaantiisina markaas anoo markaas leen aroosi. Alxamdulilah, wiilkeyga waa ii qalgale oo u dhahay 4 bilood idoo uur joogtaba dhibkaanaa imaaday. Ilaahaa keen, alxamdu alshukr almulku. Wixii Ilaahay keenan inaa lagu mahad celiyo waayo.
Sax.
Wax kastaba qoraal ale waayo. Ma u bixin inaa subaxdaas oo shaqo tagay kaala muslim islaameed soo dil, uma shaqo tagan inuu rasaq raadsido.
Waayahay hooyo, wiilkaada 20-kaas kun oo doolar haddii walaalaha Soomaaliyeed muslimiinta ay kaa bixiyaan, waad helaysaa waa lagu dhahay.
Maasha Allah, maasha Allah, af buuxaa laygu dhahay taas. Cidi haa, 20-kii kun oo iga xiran yahay.
20-ka kun oo kaaga xiran yahay. Dadka Soomaaliyeed insha Allah ku daawanaya.
Dadka Soomaaliyeed, haa, dadka Soomaaliyeed oo i daawanayaan, waxaan rabaa dal iyo dibadda meeshay iga soo daawahayaan inaa iga anqabtaan. Soo qaadka Allah iska leh, aadna wax ma bixiyo, soo qaadka Allah iska leh. Inaa waxaan rabaa walaalahayga Ilaahay ka soo qaaday oo i caawiyaan aan jecelahay, ayaguna adduunya aakharaba Ilaahay ha caawiha. Qofkii dhibeysan inaa loo dhib dhaamo Ilaahaa nacam dhahay. Waxaan rabaa inaa lii caawiyo.
Insha Allah. Insha Allah hooyo, dadka Soomaaliyeed ku daawanaya waxaan rajeynayaa inay ku caawin doonaan.
Haa haa, furaheyga 5084683, Hindi Yuusuf Cabdi.
Ku celi hooyo. Magacaada maa ku qoran?
Haa, magaceegaa ku qoran. Furaha 5084683 u dambeysa furigeyga.
Hooyo, waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed insha Allah way ku caawin doonaan.
Haa, insha Allah hooy maa idinkana ajri xasanaadoo la koobi karo Allah idinka siiyo.
Aamiin hooyo.
Intiina soo dhaweysi oo ehel eh, ayaguna ajri xasanaadoo la koobi karo Allah ka siiyo.
Aamiin hooyo.
Haa.
Hooyo Hindiyo, wiilkaada inuu xiran yahay dadka Soomaaliyeedna daawanaya sidee ku ogaan karaan? Cadeymo ma haysataa?
Caddeyn waa haastaa, warqadeyda waa taas ee warqadii lagu xukumaa taas ee wiilkeyga.
Oo gobolka Banaadir.
Oo gobolka Banaadir lagu soo xukumay. Waa ku qoran tahay, anna waa ku qoranahay. Cabdicasiis Maxamed Cabdilaahi, 19 jir ah, hooyadiis Hindi Yuusuf Cabdi ay tahay. Caddeynteeda waa taas.
Waa mahadsan tahay hooyo.
Yaa hooy maa idinkaa mudan, maasha Allah, ajri xasanaadoo la koobi karin walaalahey Allah siiyo, inay caawiyaanaan jecelahay.
Insha Allah way ku caawinayaan insha Allah.
Yaa hooy ma haa, insha Allah hooy ma asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay hay hooyo. Guud ahaan barnaamijkan inta ayaan ku soo gabagabeyneynaa. Waan rajeyneynaa inaa caawin doontaan hooyadan Soomaaliyeed oo halka wiil ay ifka ku lahayd oo uga xiran yahay xabsiga. Mahadsanidin.